Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Talaado ah, 13-ka bisha shanaad ee Mey, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dhegaysiga dacwad dil ah oo loo haysto askari dilay askari kale oo maanta looga hor dhegaystay maxkamadda ciidanka oo magaalada Muqdisho ku taalla.
Ninkaas horta nin cadowgeyga ma ahayn, nin walaalkeygu ahaa. Cabaddana anagoo far ciyaarayna iga fakatay, kasna ma ahayn, kamana ahayd.
Donald Trump Sacuudiga ayuu la saxiixday maalgelin boqolaal milyan oo dollar ah. Saddex ra'iisul wasaare hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo welwel ka muujiyey xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Urur cusub oo caawa la filayo in lagu dahfuro magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo saddexda dowlad goboleed ee la siyaasadda ah ayaa la filayaa inay ka soo muuqdaan ururkan cusub ee caawa lagu dhawaaqi doono. Xujaydii ugu horraysay ee Soomaalida oo sanadkan tegaya dalka Sacuudiga oo Maka gaaray. Gaadiidleyda gobolka Banaadir oo ka cabanaya maamulka gobolka Banaadir iyo ururka gaadiidleyda iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee dacwad la yaab leh oo loo haysto askari dilay askari kale oo ay wada shaqaynayeen ayaa maanta la dhegaystay. Bal marka hore ila maqla eedda loo haysto wiilkan eedaysanaha ah oo askariga kale u dilay xabad sigaar ah.
Garaafo cabitaan waxaa ku qasanoo noo keen, meeshaa ku wada qadayne. Meesha markaa ku wada qadayne, guddoomiye, ninkaana waa noo yimid, meeshaa ku wada qadayne kulligeen. Meesha markaa ku qadayne, marxuumka marka wuxuu aaday dhinacii iyo meeshii aan kasoo kici oo isla jiifi jirnay koolbihi oo soo aaday, guddoomiye. Meesha koolbihii markuu soo aaday, guddoomiye, meeshaa ugu imaaday, wuxuu ugu dhahay, "Niyow gacalow." Markaa meesha soo aaday, guddoomiye, ninkaana iga daba yimid. Ani uma jeedin, marka waa iska sii socdaa. Markaa gudihii galaa, marxuumka u nimid. Marxuumka wuxuu yidhi, taleefonuu ku hadlaaya, xaaskiisuu la hadlaya marxuumka. Wuxuu yidhi, "Gacalow, ninkaan maxaa igu keento?" Dhaa, "Ninkee ku keenaan?" Dhaa, Ninkaan gadaasheedu taagan yahay. Markaa fiiriye, "War adiga tubadayaaba joogtay, goorma imaadaa?" Dhaa ninkaan, guddoomiye. Bes meeshaa sheek ku galna, guddoomiye. Wuxuu yidhi marka marxuumka, "Adigan iga baxo," yidhi, "kanna ha iga baxo, gacalo, weysan noo keen," oo dhahay. Waa weysanay, waa weysaysanaynaa, waa tukanaynaa. Hayaa dhaha mar, guddoomiye. Hay markaa dhaa, iridii markaa istaagay, ninkaan iridii uu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi marka adiga, guddoomiye, wara isdheheen. Warka markaa isdheheen, guddoomiye, ninkaa marka xabaddii uu ku riday qoriga. Marka ammaanka u furnaa ninkaan, istakfirullah, guddoomiye, ninkaa ammaanka u furnaa qoriga. Ammaanka marka u furiyo, ninkaa qoriga ku aadiye. Qoriga markaa fiiri inay xabad jirta ar, guddoomiye. Waxaa dhaha, "Niyo ka deji qoriga, xabadaa jirta, wax lagu ciyaaro maahan." Aadhahay, guddoomiye, xabadda waa dhacday. Waa qayliye aniga markaa qayliye, guddoomiye, taliya koox iyaa dhinacayga soo aadeen. Dhinacayga markay soo aadeen, ninkaan qoriga ugu soo tuur, guddoomiye. Qoriga hadduu ugu soo tuur, wuu carare. Markuu carare marka aniga marka waxaa sameeyey, markuu carare oo taliya koox iyo ciidanka dhan iyo wixii dhan ay i yimid, guddoomiye, "Wargacalo, maxaa dhacaa?" U qaylina. Ninkaa cararayo naga fakanaa dhaa, ninuu dile, xabadda dhicaysa ninkaanay ku dhacday marxuumkaa. Bas ilaahay amarkiis, guddoomiye, waa laga wada daba carare, waa ka daba wada cararana. Markaa ka daba cararna, niman boolisaa noo yimideen oo tali laamiga taagnaa, wixii dhan ba Ilaahay iswaafajiyey, guddoomiye. Booliiskaa dheen, "War xeetaa xaa u cararaysiin? Jino, jino, gacalo, maxaa u cararaysay?" Ciidanka booliiskaan dheen, "War ninkaasaa nin dilaa, ka daba cararayna." Booliiskaa marka baabuurka nagu soo qaadeen, waa ka daba cararnay, sidee ku soo qabana, guddoomiye.
Asaga ciidankiina ka tirsanoo isla unug baa tihiin, kooxaa tihiin?
Ninkaa isku kooxaana, guddoomiye.
Marxuumka dhintana?
Isku kooxaanahay.
Ninkan dilka loo haysto ayaa isdifaacay oo hadalkiisa sidan u dhigay.
Ninkaas horta nin cadowgeyga ma ahayn, nin walaalkeygu ahaa. Isku meelaana ku shaqaynayn, isku ceeshaan ahayn, isku shaqaan ahayn. Qof kale ani hadda oo cadoobo ah ku tilmaamayo ma ii ahayn. Cabaddana anagoo far ciyaarayna iga fakatay, kasna ma ahayn, kamana ahayd. Ninkaasna nin cadow ii ahaa oo ani hadda kas u dili maaha.
See wax u dhaceen?
See wax u dhaceen? Horta ani asi isku meel, isku guruub, isla socod, meel walba adee waa isla jirnay, waa isla qadaynay. Subaxdii meesha iskula baashaalaynay. Qado ka bacdi waa baxnay, koolbaha tagnay, meeshaa waxyar ku baashaalnay, saa u kaftamayna farciyaar oo aan wadnay. Qori ammaankiisa furan yahay, marka dhabta ii saarnaa, qorigii ammaanka ii furnaa dhabta ii saarnaa aa soo qabsa i gashay, xabaddiina saasaa igaga dhacday walaalkeyga.
Meeshaa tagteen intee waa?
Meesha aan tagnay koolbo oo harada dhexdeeda ku yaal waaye.
Markhaatiyadii ayaa sidoo kale halkaasi laga dhegaystay.
Waxaa imaaday gacala ordaayo, qoriga la ordaayo.
Wuxuu dhahay Ismaaciil waa dhintay, ilka casaa dilay. Ilka cas waa fakaday, xadha waa fakaday taliya. Qoriga ka qaatay, waa raacay laamiga. Markaan tegay, mataqaanaa, gaari oo boolis oo xilligaas barbar kasoo meesha laamiga dhexdiisa yiilay, gaarigaan qaadanay, waa ku raacnay dadkii intuu ka baxay, intuu ka baxay, intuu ka baxay, asoo sii ordaan luuqa daba tagnay, waa soo qabanay, guud ahaan keenay, guud ahaan ku jeebaynay. Askarigii qolka ku jira Ismaaciil, Allah u naxariistay, xilligaas dhaawacaan u tagay, waa soo qaadnay isbitaal Digfeer albaabkiisa markaan keennay, nafta ka baxday.
Asi marka ma weydiisan, marka maxaa u dishay marka?
Aniga su-aal ma weydiin. Askariga oo emergency-ga soo qaaday xilligaas dhaawaca waa jeebiyey. Askartii meesha joogtay iyo booliska nala socdaan waxaan dhahay askarigan waa eedaysane oo maxbuusay uga fakan.
Dacwaddan oo aad loola yaabay sida sahlan ee eedaysanaha uu askariga kale ee saaxiibkiisa sigaar ugu dilay ayaa waxay qayb ka tahay dacwadaha la yaab kale ee maxkamadaha Soomaaliya dadka la hor keeno. Inta badan waxaa la isku dilaa waxyaabo basiid ah, waxaana jira fikir odhanaya in maandooriyaha uu qayb ka yahay isdilka Soomaalida. Waa hagaag. Madaxweyne Donald Trump ayaa Riyaad jooga. Caawa waxay Sacuudiga kala saxiixdeen, waa madaxweyne Trump, mashruuc boqolaal milyan oo dollar ah. Safarkan oo indhaha lagu hayay maalmahanba ayaa 3 maalmood qaadan doona, isagoo Sacuudiga uga gudbi doona dhowr waddan oo Bariga Dhexe ku yaala. Trump oo inta badan lagu tilmaamo nin diiradda saara dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale ee dalka Maraykanka ayaa heshiiskan caawa Riyaad uu ku saxiixay wuxuu noqonayaa mid taariikhi ah. Wahgaag. Saddex ra'iisul wasaare oo dalka Soomaaliya soo maray, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid Shirdoon, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, ayaa war qoraal ah soo saaray. Waxay walaac iyo walbahaar ka muujiyeen xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Waxay eedeeyeen dowladda hadda jirta oo ay sheegeen in waddo qaldan ay hayso. Qoraal uu soo dhigay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahaana kii ugu dambeeyey ee Xamse Cabdi Barre xilka ku wareejiyey, waa Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka dayriyey siyaasadda qallafsan ee maanta Soomaaliya ka jirta. Wahgaag. Intaanan ka bixin ishaysadka Soomaalida, urur cusub ayaa caawa la filayaa in lagu dhawaaqo magaalada Muqdisho. Ururkan waxaa wadajir u samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo saddexda dowlad goboleed ee isku siyaasadda ay yihiin. Waa ururkii ugu horreeyey oo miisaan ceynkaas leh oo hal mar lagu dhawaaqo, walow su'aalo la iska weydiinayo arrimahan dowladda ee waddo oo dhan oo reer galbeedka iyo mucaaradkaba ay farta ku godayaan. Wahgaag. Sanadkan xajkii baa la gudagalay. Xujaydii ugu horraysay oo Soomaaliya ka safartay ayaa magaalada barakaysan ee Maka tegey.
Waxaan soo nabad gaadhnay magaaladii barakayseed ee Makatul Mukarama. Waxaan halkan jeclaystay anoo ka mida xujaajta inaan mahad celiyo dhammaan walaalaha iyo wasiirka diinta iyo aqaaftii, dhammaan dadka ka soo shaqeeyey ee sida fiican noogu soo dhoweeyey Makatul Mukarama. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga dhigay dadka Ilaahay ula doonay ee soo xajiyey ee Beytullahi Alxaraam maanta ku sugan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa acmaasha inuu noo fudaydiyo. Waa bilow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu dhammeeyo si nabada. Walaalahana soo dhoweeyey sida quruxda badan loo soo dhoweeyey, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Boqolaal gaadiidley ah oo Muqdisho ka safri jiray, gobollada dhexana geyn jiray gaadiid iyo rakaab ayaa xaraysan. Way cabanayaan gaadiidleydan.
Shacabow, intaan cadaalad helno ma joogaynaa? Baabuurtaa ma noo xidhaasnaahe? Garaashta ma ku albaabahaynaa?
Shadaasi nimanka aan ka nahay waxaa nagu dul hayaahay waa nin la yidhahdo Amiir oo guddoomiyaha gobolka sheegtaa. Warqaduhu siiyey, tiisiina gooniya u qaataa, ayaguna gooniya noo baadaan. Nimankaas cabashaan ka nahay. Waxaan u cabanaynana waa madaxweynaha qaranka. Hadda saaka Amiir u caban mayno. Amiir ayagu la mid noqda isbaaradii taallay oo dallada hayday uu la dhigtay, inuu wax ka cunaa naloo sheegay, inuu sheer ka yaha naloo sheegay. Warkiis hadda saaka geli mayno asaga guddoomiyaha gobolka. Madaxweynuhu, waxaan kaa rabnaa inaan cabashadeenna fiirido mar labaad iyo mar saddexaad. Cabashadeenna fiiri. Nimankaas dallada la baxay lacagay naga qaadaan, tii gobolka Banaadirna waa bixinaa. Waxaa nagu dul hayaahina waa nin ilaa Cumar Faray oo agaasimo sheegta gaadiidka, laakiin aan u naqan agaasimaha dalladda gobolka Banaadir, iyo Amiir oo asaguna warqad u qoray in annaga baabuurteena la baado. Meesha la galgalato laba lacaga lagu qaadaa, $10na waxaa qaata nimankan khamiisyada wata gaariga liiladaan ka hadlaa. Markaas $16na waxaa qaata guddoomiyaha gobolka. Haddii ay deeqa weyda 16-ku, tobankaan waxba u tiri mee miisaaniyadda gobolka Banaadir uu qaataahe. Haddii hal qasna dowla xitaa wax lagu qaado waxbay ahaa leh. Laba akoona wax lagu kala qaadaa. Dad shacabina lacagay Amiir u qaadaan, asaguna tiisa gobolka Banaadir wuxuu ku qaataa meeshaas.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.